Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha xurmada iyo karaamada badan, aad baan idiin salaamaynaa, nolol fiican baan idiin rajaynaynaa ee kusoo dhowaada kanaalkeenan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan waxaynu ku soo bandhigaynaa waxyaabaha ugu waaweyn ee ku sababa dadka inay calooshu ay istaagto, adkaato, islamarkaana dadku ay ka dareemaan raaxa darro aada u ballaadhan. Calooshaada oo istaagta ama dadka inta badan calooshoodu aan socon ama ay markaa khashinku isku taago, waa meesha ibtidaawiga ama waa the beginning of disease, waa meesha uu xanuunku ka bilaabma calooshu qofku haddii ay taagantay. Haddaba afar factor oo waaweyn oo inagu sababa caloosheennu inay dhagax noqoto ama aynu markaa ay calooshu istaagto oo raaxadarro ay timaado oo qofku uu si fiican u nafisi waayo ayaynu isku sheegaynaa, iyo qaabka caloosha loo socodsiinaya ee ugu dhaqsaha badan, ugu fudud ee ugu degdega badan aynu doonayno bulshadu inay uga faa'iidaystaan, islamarkaana cillad iyo dhibaato caafimaadna qofka aan ku keenayn. Afarta factor haddaynu ku soo dhowaano, ta koowaad, waxyaabaha ugu badan ee bulshadeenna ku sababa calooshu inay istaagto waa non organic rice, waa bariiska aan dabeeciga ahayn. Bariisyadu inta badan laba nooc bay u kala baxaan. Qaar waa kuwo organic ah oo dabeeciya oo si asliya u soo go'ay oo wakhti lagu talagalay ku soo go'ay oo marka aan qofka waxyeelayn, calooshana aan taagayn, calooshana aan soo buurayn. Haddaba bariisyada aan dabeeciga ahayn ee si bacrimisa loo soo saaraa waa kuwa ugu waaweyn ee sababa calool istaagga, ama inay weliba qofka ku sababaan huge constipation wax la yidhaahdo, oo calool istaagga nooceeda khatarta ee severe-ka ah ee dhibta badan ayay ku abuuraan. Waxaa kaloo ay ku soo saaraan in qofka calooshu ay soo go'do oo calooshu ay ballaadhnaato ama ay soo weynaato ama marka ay soo foocsanaato. Waa bariiska noociisa aan dabeeciga ahayn. Waa qodobka ugu weyn ee bulshadeenna ku sababa calooshu inay istaagto. Weliba bariiskaas oo si joogtaa loo isticmaalo oo qofku uu wakhtiyo badan iyo saacado badan oo hadduu doono xilli keliya ka badan oo laba xilliya haddii uu qaato, calooshaadu way weynaanaysaa, calooshaaduna way istaagaysaa, caafimaad darro ayaana dhalanaysa, khatar badan baanu geli karaa. Qofka waxaa ku dhici kara malnutrition, oo weliba haddii bariiskaas aanu waxyaabo nafaqale aanu wadan, waxaa ku dhaca qofku in nafaqadiisu ay yaraato, luguhu ay dhuubtaan, gamcuhu ay dhuubtaan, garbuhu ay dhuubtaan ama ay markaa caato noqdaan, jidhka intiisa kale calooshoo keliya ay weynaato. Taasina inta badan inay imbalance dhacaan, xanuunana ay yimaadaan, awooddii qofkuna ay lunto ayaa la arkaa. Arrinta kale ee dabcan iyaduna sababta calool istaagga, bulsho ahaan inagu sababta, qoomiyadaha dunida calool istaagga waxyaabo kala duwan ayaa ku sababa. Dadka qaar baa kafayga cabitaankiisu ay ku sababaan iyo waxyaabaha dadka aadka u qaata, laakiin qoomiyadeenna ama bulshadeenna waxaa inagu sababa calool istaagka waa pure flour, waa daqiiqda ama burka aan wax badan lagu darin ama aan si fiican markaas iidaan wanaagsan aan loo samaynin ama aan qudaar fiican lagu darsan. Waa burka hadday roodhida tahay iyo hadday markaa tahay waxyaabaha sabaayadda iyo haddii ay tahay kimista iyo haddii ay tahay waxyaabaha burka laga sameeyo oo aada u badsataa oo weliba aanad biyo badanna isticmaalayn ama cabitaan badan oo fiican aanad isticmaalayn ama iyaga qudhooda xilliga la samaynayo aan wax fiican lagu samaynin, calooshaada dhagax ayay ka dhigayaanoo way istaajinayaan daqiiqdaas ama burkaas saafiga ee la cajiimay ee la fadhiisiyey. Halisna qofka waa ay ku keeni kartaa caafimaad, oo qofka calooshiisu hadday istaagto waanay soo foocsanaanaysaa, sun badan baana beerka ku dhacaysa, keliyuhu khatar bay ku jiraan, dhammaan jidhka iyo wadnaha iyo dhiiguba halis baa raaci karta. Markaa substances aan nadiif ahayn ama walxo ayaa dhiigga raaci kara oo khataro waaweyn baa dhici kara. Taasina waa qodobka labaad ee inagu sababa inay markaa burku uu ka qayb qaato in caloosheennu ay istaagto. Waxyaabaha qodobka saddexaad ee inagu sababa waxaa ka mida hilibada noocyadooda kala duwan qayb ka mid a, sida hilibka kalluunka iyo beerka. Dadka inta badan quuta ama isticmaala beerka xoolaha waxa uu sameeyaa ama uu sababaa calool istaag, waxa uu kugu sababaa calooshaadu inay istaagto. Sidoo kale kalluunka noocyadiisa kala duwan, gaar ahaan kalluunka toona, haddii qofku uu aada u qaato ama uu aada u isticmaalo, waxa ay ku sababtaa calool istaag. Iyaduna waxay nagu sababaysaa calool istaag. Qofku marka uu hilbaha cunayo.
Ama markaa noocyadooda kala duwan uu qaadanayo, waxaa aada u qurux badan inuu sauce fiican ku darsado, soup wanaagsan ku darsado, oo waxaynu u jeednaa inuu suugo fiican ama maraq uu iska raaciyo si calooshu ay u dabci karto ama ay u jilci karto. Laakiin haddii sidooda loo cuno, gaar ahaan beerka xoolaha iyo hilbaha badaha laga helo nooc ka mid a iyo hilibka casba, wuxuu abuuraa calool istaag. Waa marka aad basato, calool istaag badan ayuu abuurayaa. Qodobka dabcan afraad ee uguna dambeeya inagu sababa ee halista weyn ku abuura calooshu inay istaagto waxa weeyaan waa same food consumption. Waa qofka oo isticmaala cunto joogtaa, standard ay u ahaato, ama mid markaas calooshiisa markasta waxaa ku dhacaya cunto joogta, ama daqiiq buu ku cashaynayaa oo ku quraacanaya oo ku qadaynaya, ama bariis buu isticmaalayaa oo ku quraacanaya oo ku qadaynaya oo ku cashaynaya. Taasi waxa ay keentaa calooshu inay istaagto. Afartaasi waa kuwa abuuro qofka inay calooshu ay istaagto, waa kuwa ku sababo qofka calooshu inay soo foocsanaato. Waxa ay sababaan miisaanka qofku inuu kala weynaado. Waxa ay sababaan balance-ka nutritionka iyo nafaqadu inay kala goraan. Waxa ay sababaan qofka inay ku yaraadaan macdanaha iyo faytamiinada qaar ka mid, inay ku bataan qaar ka mid, inay markaa qofka balance-kii jidhkiisu uu lumo, in qofka raaxadarro badan uu dareemo, inuu qofku halis ugu jiro xanuuno badan inay soo weeraraan oo dhinaca beerka iyo dhinaca uurku jirta iyo babaasiirta iyo xanuunka gastritiska ee loo aynu u naqaano bulsho ahaan gaaska ama gaastariga, iyo xanuunada runtii istaba yaalla dhinaca wadnahana qofka inay dhibaata kaga dhacda ama wacadilmo ayaa la arkaa. Kuwaasina waa kuwa inagu sababa in markaa calooshu qodobadaas afartaahi ee hadday noqoto bariiskaan dabeeciga ahayn iyo daqiiqda pure-ka ah aan wax badan lagu darin iyo cuntooyin isticmaalka hilibka noocyadiisa kala duwan, gaar ahaan kuwa badda iyo marka laga soo qaadanayo beerka hilibka aada loo isticmaalo, iyo cuntooyinka joogtada ah ee isku midka ahiba, waxa ay kugu sababaan in calooshaadu ay si xun isku taagto, khataraha xanuunaduna ay kugu bataan, dhibaatooyinkuna ay kugu bataan, raaxadarana aad dareento, xilli kastana madax xanuun aad ehel la noqoto. Haddaba muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo bandhigaynaa dhibaatada intaa leeg iyo mashkiladda intaa leeg sidee ayaynu uga badbaadi karnaa, maxaynu caloosheenna ku jilcinaynaa. Waxaynu u baahannahay kuwan aynu inoo saaran shaashadeenna inaynu kaga faa'iidaysano. Green vegetableska waa caleenta cagaaran iyo fruitiska uu ka mid yahay banaanaha, iyo sidoo kale caanaha, cabitaanka caanaha iyo fenugreeka ama midhaha loo yaqaano aynu bulsho ahaan nidhaahno xulbadda. Intaasi waxa ay ka qayb qaadataa ama runtii ay noo sababtaa caloosheennu inay jilicsanaato, calooshu inay noo socoto iyo caafimaadka kale ee dabcan aynu tixi doonno awoodeed ee jidhkeennu u baahan yahay kuwan aynu sheegayno. Isticmaalka qudaarta muusku waxa ay dabcisaa oo ay jilcisaa layerada ama membrane-ka caloosha. Taasi waxay noo saamaxdaa in khashinka iyo saxaruhu uu caloosheenna soo dhaafo oo caloosheenna waxaan manaafacaadka u lahayni ay dabadda uga soo baxaan. Muusku marka laga yimaado inuu leeyahay faytamiino complex oo isku cufan oo awoodo badan jidhkeenna siiya, oo uu hogaamiyo faytamiinka leeha vitamin C, iyo inuu leeyahay in markaa macdanaha melanin ay ka mid tahay iyo macdanaha kale ee markaa jidhkeennu uu u baahan yahay ee potassium ay ka mid tahay uu leeyahay, haddana waxa uu jilciyaa caloosha. Oo haddii aad qaadato aad isticmaalkiisa aad badsato, waxaad isku arki doontaa calooshaadu inay jilicdo. Haddaa kuwa aynu tilmaamnay ee bariiska iyo baastada, qofku haddii uu ku isticmaalo muuska, waxaad arkaysaa qofkaasi in khashinku soo dhaafayo oo aanay calooshiisa ku hakanaynin oo aanay dhibaynin oo aanu raaxadarro badan dareemayn ayaad ku arki doontaa. Muuska waxaa loo qaataa in sidiisa loo isticmaalo, cuntada aad ku isticmaashaa aad bay kugu fiicantahay. Qofka helayaa inaanu hilmaamin oo aanu baalmarin ayaynu ku adkaynaynaa, oo cuntada quraacda iyo qadada iyo cashadaba inaad u qaadataa waa muhim, oo weliba cuntada aad ku dul googoosataa waa mid ku anfacaysa. Waxay saamaxaysaa caloosha dhinaca dheefshiidka ama digestive systemka inay caawiso inuu si fiican u kala saari karo, inuu dabadda khashinka usoo saari karo. Xiidmaha ama midhicirada waaweynna waxay u saamaxdaa inuu soo dhaafo khashinku oo dabadda ay u soo baxaan. Muusku faa'iidadaasuu leeyahay.
Waana mid aynu doonayno bulsho ahaan inay shiishku inoo saarnaado oo cuntada aynu ku isticmaalno, inkastoo badi bulshadeennu ay aada u jecel yihiin, aadna ay u yaqaanaan oo inta badan cuntada aan laga waayin, haddana waa xusuusta koowaad ee u baahan inaynu focus garayno. Ta labaad ee la doonayo waa xulbadda. Xulbadda in badan baynu tilmaamnay, calool istaagga iyo uurku jirta iyo caloosha iyo midhicirada waaweyn iyo kuwa yaryarba way u fiicantay. Keliya dadka weliba calool istaagga qaba aad bay ugu wacantay. Xulbaddu hal madunbay kaa reeban tahay, laba goor baa ibni aadanka laga reebay. Waa marka haweenaydu xilliga ay uurka ku jirto oo dhakhaatiirtu aanay isku waafaqsanayn in markaa xilliga ay qaadan karto oo waxyeello caafimaad inay ku sababto uurjiifka ama ilmaha caloosha ku jira looga boqo. Iyo marka labaad, dadka inta badan calooshoodu ay xilli kasta iska socoto ee aan calool istaagga lahayn, ama dadka nabarrada ku leh dhinaca midhicirada, kuwaas ayuunbaan qaadan karin. Laakiin xulbaddu waxay ka mid tahay midhaha Ilaahay ka dhigay usefulka ama faa'iidada badan ku deeqay ee inugu deeqay. Bulshadeennu waxay karahsadaan sifadda ama riixta ka soo baxda xilliga la samaynayo ama xilliga aad cabbayso ama marka ay jidhka gasho ayaa waxaa jirta sifad yaray leedahay ama caraf yaray leedahay ama ur ay leedahay. Taas ayaa dadkeennu ay aada u necab yihiin. Laakiin xulbaddu waxa weeyaan waa anti constipation, waxay ka hortagtaa calool istaagga, waxaanay nadiifisaa uurku jirta oo qashinka ay ka saartaa. Waxaa kaloo ay nadiifisaa beerka, waxaanay u fiican tahay oo jidhka ay ku samaysaa inay immune process wax la yidhaahdo ay noo samayso, oo immunitygeenna iyo difaaceenna ayaa xoogaysta oo fiicnaada. Waxaa kale ee dabcan ay noo samaysaa midhahaas xulbaddu inay noo faa'iideeyaan qofku inuu ka bogsado haddii uu leeyahay caloosha dhibaata ay ka jirto, haddii inta badan gaas ku soo samaysmayey, haddii nabaro yaryari ay ku soo samaysmayeen, way dhaydaa oo dhaymo ayay leedahay, oo markaa anti waxay leedahay antioxidantigeeda dhaya ama daymaha u noqda nabarada iyo ulceriska aan weli weynaanin ee caloosha ayay u fiicantay. Haddaba xulbadda isticmaalkeedu sidaas ayuu kuu faa'iideeyaa oo ay wacantay. Waxaa sii wanaagsan in qofka awoodaa inuu ku darsado caanaha, oo isticmaalka caanaha uu markuu isticmaalayo xulbadda uu caano ku darsadaana waa mid aynu u soo jeedinayno oo aynu u soo bandhigayno bulshada aynu jecel nahay caafimaadkooda. Waxaa dabcan iyaguna jirta in la isticmaalo rumaanka. Rumaanku waxa uu ka mid yahay qudaarta aadka u fiican, waana full of high fiber fruits baa la yidhaahdaa. Waxa ka buuxa fiberka, waa maadada inoo nadiifisa caloosheenna ee milixyada leh ee markaa khashinka ka saarta ee soo caddaysa ama soo xaadha caloosha qashinka ku jira. Haddii aad cabitaan iyo juus ka dhigato, calooshu way ku socon doontaa, khashinkuna waa uu ka soo bixi doonaa, raaxadarrena kama dareemaysid. Laakiin qaabka loo baahan yahay qofku inuu qaato waa qaab joogtaa. Qofka rumaanka helaya inuu cabitaan joogto ka samaysto ayaynu iyadana ku dardaaraynaa oo aynu ku adkaynaynaa oo aynu si ballaadhan ugu sheegaynaa. Arrinta kale ee dabcan iyaduna rumaanku uu leeyahay waxaa ka mid ah inuu u fiican yahay dhinaca cimriga, oo cimriga qofka rumaanka aada u qaataa, dhakhaatiirta sida ay u badan yihiin waxay ku tilmaamaan in cimrigiisu dheeraado. Cimriga qofka ibni aadanka Ilaahay baa salgooyey, Ilaahay baana og xilliga uu dhammaanayo. Haddana laakiin qofku inta uu nool yahay ayuu xarakaad fiican ku noolaadaa oo caafimaad qab ku noolaadaa oo awood wanaagsan yeeshaa. Ayaa dabcan dhakhaatiirtu marka ay researchka iyo baxaska ay kaga daba tegayaan rumaanka awoodahaasuu leeyahay, waxaana lagu baysgareeyaa faytamiinada ka imanaya, macdanaha ka imanaya, iskudhisyada kale ee ka imanaya, iyo markaa awoodda jidheed ee immunitiga iyo difaaca uu siinayo ayaa lagu baysgareeyaa inuu dhinaca cimriga aada u taakuliyo. Ama waxa uu ka mid yahay qudaarta loo yaqaano anti agingka ee markaa da-da ka qayb qaata inuu qofku gaboobo ama uu markaa da-diisu aada u weynaato. Qudaarta kale ee runtii aadka u muhiimka waa green vegetableska, qudaarta cagaaran. Qudaarta cagaarani waxa ay leedahay iyaguna fiber, caloosha waa ay socodsiiyaan. Waxaa kaloo ay u wacan yihiin dhiiggeenna gaduudan ama cas bay u fiican yihiin, oo jidhka waxay ku abuuraan inuu markaa soo buuxsamo, oo markaa inaad qofku anemic ahaado ama dhiiggu uu ku yaraado ayay ka hortagaan.
Waxay kaloo ku sameeyaan calooshu inay noo xaadhnaato, ay nadiif inoo noqoto. Waxaa kaloo ay ka qayb qaataan qofka inuu energy fiican helana way ka qayb qaataan. Calool istaagga ayay aada ugu fiican yihiin caleenta cagaaran, alaasaha, asalaataha ha noqoto, caleenta kale iyaguna cagaaran ee kala duwan ee qofku wadamada kala duwan ee dunida ee uu ku nool yahay ay ku heli karo ayuu isticmaali karaa. Dabcan waxaynu kusoo ururinaynaa muuqaalka caanaha. Caanuhu dadkeennu inta badan way dhayalsadaan. Caanaha caloosha way socodsiiyaan, jidhkana way u fiican yihiin, lafahana waa u wanaagsan yihiin, murqahana way u fiican yihiin, caafimaadka qofka dambe ama mustaqbalka dambe ee qofkana aad bay ugu fiican yihiin. Kuwaasi waxay ka qayb qaataan calooshu qofka inay kuu socoto. Laakiin caanahan inta badan dadku aad bay ugu confuse garoobaan. Caanaha xilliyada qaar qaar baa calool istaag kugu samaynaya, xasuusnow. Caanaha yogurta la yidhaahdo ama ciirta la yidhaahdaa iyaga ayaa constipationka sameeya, iyaga ayaa ka qayb qaatay inuu qofka calooshu istaagto. Waa caanaha yogurta ama ciirta aynu nidhaahno ee laga saaray dufanka way ka qayb qaataan. Caanuhu xilliga qura ee aad ka faa'iidaysanaysa ama dhinaca calool socodsiinta aad uga faa'iidaysanaysaa waa marka ay freshka yihiin ee ay dhayda yihiin ee markaa hadda ay la soo lisay ama imika ay cusub yihiin ee aanay dhanaanin ama aanay fadhiisan ama aanay cuslaanin. Kuwaasina caloosha ayay kuu faa'iideeyaan si deg dega oo markaa dhaqso badan inay caloosheennu u socoto. Intan waxaad isku samayn kartaa, waa isku dari kartaa oo caleenta cagaaran goonni baad u samaysan kartaa, ama caleenta cagaaran iyo rumaanka waa isku shiidan kartaa, xulbadda iyo caanaha waa isku darsan kartaa, muuska iyo caanahana waa isku darsan kartaa. Intaniba caloosha waa kuu faa'iideynayaan, caafimaadkii jidhkee kalena wuu kugu fiicnaan doonaa idamullah. Intaas ayaynu muuqaalka kusoo ururinaynaa. La sii wadaago, usii sheergareeya bulshada kale aynu jecelnahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan. Caafimaad taama, mustaqbal ifaya iyo nolol wacan baan idiin rajaynaynaa. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.